Suuqa ku raaco.
Hebelaa Cabdi, dadka way kula, dadka cadiga kula yaabay, waxay kula maxaa dhacay? Maxaa ka socotay iskuulkii? Waaye waaye.
Filinka san u wadna wadna markuu dhammaaday, dadkii wada dhintay, baska wada raacay, baska akhra.
Haa, baska acuudu billah, wax film maahan iga iyo qadarinta mudan oo meel kasta daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa TSTV. Waa barnaamijkeeni aan ku wareysan jirnay dadka haldoorka ah ama aktarada ama magaranaysaa dalkeena dee magaranaysaa horumar ka sameeyey. Maanta haddaba martida barnaamijka aan idinku hayo, anigu dee idin bari maayo, martida iskiin barto. Soo dhawow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay Qowdhan. Dadweynaha meel kastood ku sugantihiinba aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay taageerayaasheeda iyo inta aanan garanaynin iyo intay garanaysaba aad baa idin salaamaya.
Waay.
Aniga magacaygu waa Nasriin Baashe Dhamaa, kolley saad wada garanaysaan iyo inta garanaysaba. Naanastoodana waa Fiona Baashe. Waxaa idin leeyahay
Waa tahay.
Soo dhawaada.
Fiona Baashe, Fiona Baashe, Nasriin waa nasta oo magacyada fara badana, maasha Allah. Waay.
Mayda nastaada ay bixiyeen.
Haalistaana ku bixiyo markay oday tahay ahayd moogtahay. Waayahay, horta filmaanta waa adiga oday ah.
Okay.
Maadaama aad filmaanta codaysana, dee waad ka garanaysaa filmaanta codayntu dadku marka waxay u malaynayaan wax yaroo dee kooban markiiba magaranaysaa. Qaar waxay moodayaan saacado dhan in la socdo, magaranaysaa. Marka adiga horta meeshii kuugu horreysay aad ka bilowdo cod ee aad microphone qabato iyo hawlihii aad kala kulantay, bal dadka wax uga sheeg.
Wallahi dee horta markii iigu horeysay haddii coday noqoto, markii iigu horeysay halkii aan ka bilaabay haddii aad ii sheego, waxay noqonaysaa adigu markii iigu horeysan shaqada codaynta aan soo galo waxay ahayd dee horta waxay la yaab badan bay ahayd. Waayo dee wax igu cusub buu ahaa.
Haa, de waxa la sheeg sheegayo.
Haa, waxaan dadku sheeg sheegayaan dee waxay soo jira tirasaa la odhanayaa, maxaad odhanaysaa? Dee waan kasii fikirayay. Kadibna adigu waan imaaday codayntii, dee waan soo galay. Kadib waxaa arkay dee inay tahay dee shaqadii adigu qof walba dee horta waxaan ku qaban baa la qabtaa.
Ha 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 Waay, aan kaa dhex galay, studio hee bay ahayd, TV-gee bay ahayd?
Dee shaqaan qaban karayna tahay. TV-ga waxaa Astaan TV.
Sax.
Markii isaa looga furay magaalada Hargeysa.
Sax, Astaan ay bilaabatay.
Ay Astaan bilaabatay bay ahayd.
Waa garta, waa garta. Colombia iyo ciidanka iyo waa sax isku haa.
Ciidankaasoo dhan baa joogay, tiimkaasoo dhan.
Waay, marka
Adigu waxaan ahayn dee dhowr dadka waxaan gaadhaynay dhowr iyo 30 qof baa.
Dhowr iyo 30 baad ahayd.
Marka waxay ahayd kartoon, waa la codayn jiray. Waa maaweelada carruurta. Maraykan sidoo kale, Turkiga, filmaanta musalsalka dee dumarku daawadaan. Iyo filmaan kala fara badan ba dee adigu filmaantu dee
Masaari ha ahaadaan, waa fara badnaay waa adiga.
Way fara badnaay.
Haye, filmaanta adigu horta filmkee ku jeclayd?
Filimkii ugu horreeyey aan Horta film ugu horreeyaan coday waxaa kartoon.
Ugu horreeyay.
Afku saa u boodboodaya dee.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Ba haddaba afka boodaya soo qabanaya.
Waay dee
Bal intaa yara fahansi, Qawdhe.
Bagbagta waay, afkan markuu boodo, boodita dee boodita waxa weeye waa dibnaha.
Waa kartoonku dee afkoodu masaas qabtaba.
Waanu ka hadal badan yihin.
Waan ku hadal badanyay.
Kartoonka waxaa lagu geeyey waxay ahayd inaad kusoo almiiteyso.
Inaan kusoo almintay kusoo barto.
Haa, doonno adiga aktaradii u hadlayba.
Haa, filimkan ugu jeclaa waxaa film la odhan jiray Isku Dhex Shil. Filimkaas magaciisu wuu iiga maqan yahay. Waxaan weydiinayaa kole tiimkayga codayntu way arkayaan filimkaas magaciisa.
Hoosta kasoo qoraan, haa.
Commentiga kusoo qori doonaa. Filimkaas ayaan adduunka horta ugu jeclaa filim codaya. Filimkii kale saameynta noqday een dhowrka sano wadnay, ilaa adigu 4 sano uu gaadhay haddaan kaba badnaynba.
Odaygii yaraa.
Cismaan buu hadda.
Cismaan, ma Cismaan buu ahaa? Maafiyada dee.
Haa, Cismaan de filimka meeda Cismaaninteed dee taariikhiga ahaa.
Ma kii ka horreeyey, ma kii ka horreeyey odaygii yaraa?
Ordooqle.
Amay kii ka horreeyey isna gangisar macali buu ahaa. Odaygii yaraa dee Istanbul haystay, magaciisa maxaa? Abtiga, kii abtiga dee anigu aan u hadlayay, mad garanay.
Hay, magaciisa maxaa talo? Waan garanayaa.
Aysal.
Magaciisa.
Aysal, Aysal.
Aysal buu ahaa.
Aysal buu ahaa film, bismillah.
Filimkaasna Turki buu ahaa dee.
Turki wuxuu ahaa cadaaba.
Haa. Yani musalsal buu ahaa.
Oo waa lagu Haa, kii cawarnaaye isna Chineska ahaa ee berigii islaamada lahaa sow jacayl ku seefaha ahaa dee Liibaan iyo anigu dadka waalwaal yaa ma garanaysaa?
Haa.
Alla
Jacaylan ku qabo.
Qaaladahoo dhan kama jiro, haddana dadku wuu sii leynayay ilaa marka Soo maaha?
Ilaa imika ma TikTok haystaa.
Waaye, haye, kuwii Masaarida ahaa iyagana gashay ee Maxamed Hadiid berigaa nala geli jirtay.
Kuwii Masaarida ahaa ee kuwaas qosol qosol weeyaan dee Rabadaanta la soo dayn jira.
Dee haa, dadka qosqoskaas ma jecel yihiin mogta waxaan arkay.
Kuwaas waa kuwii saameynta ugu badan yeeshayba ayay ahaayeen.
Ha ha Waaye, Halkaa markaad marinayso, Nasriinay, horta waxa weye dee marka hore waad soo gashay codayntii. Codayntii markaad soo gashay waad baratay, waad la qabsatay, waad ku shaqaysatay.
Aan ku shaqeeya.
Markan dambe iminka aad graduatorka tahay, dee actaradu hadashay, mid dhexe oo hadashay, islaamaha teebaad hadli jirta horta?
Islaam baan u hadlay.
Islaanta teebaad?
Ilmo yarba xitaa anigu u hadli jira haddaan doono.
Ha, islaanta codkeeda soo ahaa horta?
Islaanta codkeedii maan soo daayaa?
Ha, sii dawla baahay dadka maqashiin.
Islaanta codka horta siduu ahaan jira.
Matalan anigu marka odayaasha u hadlaya.
Eryadii dhibta waay.
Anigu marka odayaasha u hadlaya, haa, waay, anigu marka odayaasha u hadlayaba ka shaqa matalan gabadhaada yar adigu kijada waad ku cayaartaa horta, maxaad saamaanka ka guro oo codka islaanta.
Eryada Waar iga tagday, qalada kugu dhacday horta, maxaad iiga daba gurtaa?
Marka anigu madaxa jaaliyadaha maadaama aan ahay kaa qaadan maayo, yaa hala joog joogo kii da odayga xodhaha. Laa lilah waay.
Haye.
Ciyaalkana balaayad ku qabtay nuunayaasha.
Ciyaalka, haa, ciyaalka waan u hadli jiray.
Haye, bal codka nuunayaasha marka ilmaha dhexda.
Waxaan jiray, aabo, aabo, aniga waxaan doonayaa inaan suuqa ku raaco.
Sax waay.
Imika codku iga weynaadan malay.
May, waa bartiisii, waa noociisii dadka caadi. Nasriinay, waaye, halkaa markaa marinayso waxaa kaloo jirtay, maxay tahay, xaggaas codayntii bay ahayd, in haddana jiritaanka filmaanta iyo oo aad ama actarka saaxiibadiisa ama meelaha kasoo gasho. Filimkii kuugu dambeeyey keeba horta?
Filimkii ugu dambeeyey filimkan imika dee kolley u haystaa media, filimka Dheela Jacayl leedhaa.
Layla Jacayl.
Gabadha yacnida dumarka waaweyn ee dibadaha ka yimaada ay nabada yar guursadaan.
Waay.
Filimkaasaan ku jiray.
Xabad weyn baa mid yar guursanaysa miya?
Haa.
Haye.
Yar baa aniguna aan iska dhigaynay inaan isjecelnahay.
Ha, marka yar baa sideed boolo atalo mise iyada?
Ma iyada sideed boolo.
Runta waay, deetana waad ku dulqaad, waad ka hoos qaatay ka yaraa.
Maya, dee ki yaraa bay korsa ku dhoofinayaa, waan ku kaxaynayaa, baasaboorkii wixii dee ay tusaysaa. Kadib way isguursanayaan. Daanna gurigoodan joogayaa. Waxaan iska dhigaya dee inankan wax isku nay.
Haa, anigu wax isku tiino. Oo macnaha aad reerkana caawinayso, haa.
Haa, isagaa dhinac baan ka ilaalinaya. Haa, isagaa dhinac baan ka ilaalinaya. Filimkaas waa filimkii imika horta igu dambeeyey.
Marka dambe marka ayaa guulaysanaya adii iyada?
Weli wuu socdaa.
Waa socdaa soo ma? Sax wey, ka guuleyso, laakiin qofka baniaadamka maxaa in ka guuleysto? Ka guuleyso, ka guuleyso. Oo beri dhexdaasna hees baan kugu arkayay adigoo agtarad ku matalaya macalaheesi.
Feer miidhan baa tahay.
Haa, inaad may wax wanaagsan baad samay, wax wanaagsan baad ku tallaabsatay, waa caadi. Nasriinay, dee waad iska aragtahay filmaanta, dee waxa weeyaan waa hobby.
Waa hobby, waa.
Ha, dadkeenuna waxay u haystaan wax adagoo waxay ku odhanayaan filimka oo film baa samaysa, ha, oo filimkii berigii horta waxaa lagu weydiinaya film 60kiiya.
Or.
Marka Ha, filimka caynka laakiin maskaxda bini aadamka codaynta wax ku programsan filimka marka codka lagu sheego waad joogtaaba, way dheeranaysa maskaxda, dheeranaysa dee.
Oo lagu oranaya filimkii caynka ahaa. Waa run.
Waxaas waxaa keenaya professional ahaanta markaa professional tahay. Waayahay, berigii dhowta heestaas horta waxay hees hore oo lasoo casriyey, dabeedna adinkaa video ugu sameeyey, soo maaha?
Heesta?
Tiimkiini,
Haa, waxaa u sameeyey inanka Cabdiqani Booska.
Waaya, Cabdiqani Booska.
Booska heesta qaaday.
Waaya, ha, isagun baa dee director gareyna.
Haa, dee isagunba tumanaya, waxaaba qaaday.
Waay.
Heestiisa leeliiqayso ma.
Ha dee, okay.
Fanaankaasa heesta qaadayay, aniguna waan u galay daawashada.
Jilaabaad ahayd, ha, jilaa. Actarad waa fan color baa la yidhahdaa marka xagga fanka la eego.
Fanka.
Fan color.
Fan Color,
Fan color, ha. Waa dancing, waa heesta matalas. Waaya Nasraynay, markaa macal challenge-yada waad gashaa inaadeen waad waxaan ku kaale arag ya aad ya.
Haa, challenge-yada.
Ha, waad gashaa dee, waa loo baahanya walaal. Waxa weeyaan iminka codaynta, laakiin dadkeenii codaynta kasoo shaqayn jiray markay shaqada codaynta aanay ka shaqaynayn, ma isku aragtaa inaad yara aamuskan iyo waxaan marmar ma iska qaylisaa?
Kolle dee hadalkii badnaa baad la qabsato.
Ha, qof laamiga koriisa marayo kala arkaysa, waxaad moodaysaa inuu agtaada joogo. Hebelow, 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 Cabdi. Dadka way kula, dadka cadiga kula yaabay, waxay kula maxaa dhacay? Maxaa ka socotay iskuulkii? Waaye qofka jaal wuxuu kula inuu qofku miya waa Ha, qofku miya waa de waa codaynta waxaasi.
Hore maxaa ku dhacay miwaasha? Dee waa codayn, soo nagii qaylin jirnay. Adoo qosol ku hayn baad qasab ku qoslisay.
Ha, way mararka qaar
Alla, anigu waxaa igu darneed, ma garanaysaa, marka la gabadhan u hadlaya marka oydo.
Horta adigu oohinta walaal maxaad u diidi jirtay?
Adduunka marka oydo gabadha dabad iga xaraabsan jirtay.
Dabal imika oy.
Indha dama indhahaan isku qaban jiray.
Ha, dawladda markaas ku qabato.
Indhaha marka isku qabtay iga xaraabaysan jirtay. Ama adduunka ugu nacbaa gabadhaasi.
Oohinta, ha, labadeennaba oohinta waan nacabnaa, filmaanta dadka uma ooyinay. Waxa laakiin qosolka waxaa waa laynoma Ya, ha, fiican tahay, khayr xagee bil alla walaal, maxaan ka yaa codaynta waa dad Waa dadka adduunka ugu farxadda badan horta.
Alla, may qosolka waa ciyaarahay.
Anigu markaa eego codayn dadka codaynta leh.
Waan u Xiisay wallahi tiimkii.
Ha, may insha Allah iska madalo kale waa isugu iman doonaayo oo codayntaas.
Ha, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TSTV. Waxaanu idin leenahay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, haddaad aqalkaaga joogto, haddaad gaarigaaga saaran tahay, haddaad xafiiska joogto.
Su'aalka yara weydiiyo.
Haye, bal walaal weydii.
Ereye aad odhan jirtay baa TikToka si xooga u qabsaday.
Haye.
Ereyada wax ma ka xasuutaa? Heesahaad kusoo dari jirtay, yani sida gabayga oo kale. Car ina xasuuso. Tii badda dhexdeeda car xasuuso.
Allah, taas waa iska Taas waa iska caadi.
Filimkii.
Wakaalay haddii meesha ay tahay webiga Niil soo maaha, saa kalluunka saas soo qabqaban lahaa, waa caadi. Imika waxaan xasaasiyad baan ka qabaya bob nameed waalan tahay, maxaa lagu dilaysaa? Waa fulinimo.
Haa.
Ilbaax ku Waxaan dil buu iska waa wax yaroo gaaban oo waxa ka daran marka gurigooda taga filmkaaba inaga codanay qaybtiisii qaybtiisii labaad.
Dhirbaaxa. Haa, bisana Ku sheegaya.
Dabeedna shan waxaa isugu shan wiil oo walaalaheeda joogo inanta oo sabadaas ilaalay ginde. Dabeedna asalaamu calaykum wala waa la kacay oo la istaagay, waxa manoobiyadii Hargeysa Berberaha. Haddana mid kale istaagay, ka u yar buu qabanaya soconaysa, kana u yar saa markuu qabto sanka kaashiya dee tag aaba inta tuulo big waa sidiyaashii dee waxaa ninkaasu nin qacaw ahaa Maxamed Hamiid.
Wallahi Xaraam.
Basal badan buu doonaya wallah cunayso wala wax kalluunka soo dhulkay. Waxaa kaloo jirta mid kale oo lahaa tiim jah baastada lahayd ma Kaasuna dee film.
Haa. Filimkii marka dambe baska la wada raacayay, filimkaa ma xasuutaa?
Haa, kii alheesasi.
May. Filimka san u wadna wadna markuu dhammaaday dadkii wada dhintay baska wada raacay, baska aakhira.
Haa, baska acuudu billahi, wax film maahan iga daa.
Car filimkaa xasuusaa.
Anigu aan hadlay horta ay ma garanayna dadku waa wada dhinteen be.
Baa wada hadlaysay Alla magaciisa waan garanayaba.
Dadku waa wada dhinteen, filimka waa la dhintay.
Soo kii baska aakhira la raacay.
Haa, isagoo
Baska aakhira la raacay baan maqli jirnay.
Haa.
Sanagii leef arag.
Waa ma leef maaha walaal, waxa weeye Nasriinay, waa waxa ay iyagu soo mataleen, waxa jecel yihiin.
Ha, yacni leef bay kasoo dhigeen.
Waxay yidhahdaan Ruuxaan waxbay yidhahdaan oo qofku waa qof markuu dhinto ruuxda qaba dee waa dembi, waxooda waxba garan maayaan be. Laakiin waayahay daawadayaal, horta dee aad iyo aad baa umahadsantihiin saa noogu xiran tihiin oo TV-gana caalamiga ugu xiran tihiin TSTV. Maanta waxaa noogu marti ahayd Nasriin oo aktarada sanadka ah, xagga jiritaanka, xagga codaynta, dhinac walba the best. Anigu waxaan ku siiyey dhinac walba 100%.
Aw tababaraygi madaha.
Aad iyo aad ardaydeeda kii kuwii ugu horreeyey najaxay baa tahay, saasaad ku soconaysaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan iyo barnaamij xiga intaanu isugu iman doono, haddaanu nahay dhammaan bahda TSTV, waxaanu idin leenahay soo dhawaada meel kasta daafaha dunida ka joogtaan, waanu idin soo dhaweyneynaa. Waxaanu idin leenahay sidaas iyo nooli kulanti dambe oo xiise leh, aad iyo aad.
Aniguna aad baa idin salaamaya.